Kalfadhigii 101aad ee yeeshaan Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta waxaa golahaasi lagu horkeenay miisaaniyad sanadeeda 2023, waxaana uu golahu dood iyo falanqeyn dheer kadib uu ansixiyey miisaaniyaddaasi. Miisaaniyad sanadeeda 2023 ayaa golaha waxaa horkeenay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana cadadkeedu dhammaa 3 trilyan 581 bilyan 440 milyan 706 kun iyo sidoo kale 340 shilin 22. Waxaana la sheegay in odoroska miisaan sanadeeda 2023 muhiimadda lagu saari doono qodobada ay ka midka yihiin amniga, doorashooyinka, waxsoo saarka beeraha, biyaha, kalluumaysiga, ilaalinta deegaanka, ictiraafka dugsiyada farsamada gacanta iyo barnaamijka shaqo qaran. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Sacad Cali Shire oo isdultaagay golahana uu akhriyey odoroska miisaaniyadda iyo sida ay wasaarad ahaan xil iskaga saareen iyagoo gudanaya waajibaadka dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad faqradiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75 2016 qodobkiisa shanaad. Waxa uu sheegay inay dalka u sameynayaan miisaaniyadda daboosha baahiyaha kala duwan ee qaranka.
Maanta oo ay bishu tahay 27-kii Oktoobar sanadka 2022-ka, anigoo gudanaya waajibka dastuuriga ah qodobkiisa 55aad firqadiisa koowaad, mathalayana Wasaaradda Maaliyadda, waxaan hor keenay Golaha Wasiirada miisaaniyadda sanadka soo socda 2023-ka. Miisaaniyadda waxaa saameyn ku leh duruufo fara badan oo ka jira caalamka iyo kuwa gobolka ku kooban iyo kuwa innaka inoo gaaraba. Waxay miisaaniyaddu ka badan tahay miisaaniyaddii kal hore golahan laga ansixiyey 5% ayay ka badan tahay. Waa miisaaniyadda dowladda dhexe, laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladda hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda laynaga caawiyo, waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi waxay ka badnaanaysaa miisaaniyaddii kal hore 4%. Xagga kharashka waxaynu mudnaanta siinay sanadkan miisaaniyadda cusub amniga, sidii awalba caadada inoo ahaan jirtay. Waxay noo raaca doorashooyinka ayaa noo raaca, biyaha, deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Intuba mudnaantooda ayaa laga siiyey miisaaniyaddii. Haddaan wax yar ka idhaahdo arrinka doorashooyinka iyo miisaaniyadda loogu talagalay sanadkan, miisaaniyadda waxaa ku jira doorashooyinka 5 milyan baa ku jira oo doolar. Sanadka soo socdana waxaan u qoondaynay oo u gelinay 10 milyan baan u qoondaynay, waa 15 milyan halkaasi. Aanu doonayno inaynu ku kafar garayno amba ku kharash garayno amba inay naga daboolaan doorashooyinka axsaabta iyo doorashooyin iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin dee 15 inaguma filla. Tii isku sidkanayd ee kal hore waxay nagaga baxay qiyaastii kharash aan ka yareen 20 milyan. Wixii markaa baaqiya naga soo raacay doorashooyinka aynu qoondaysanay amba qorshaysanay sanadka soo socda, waxaynu marti uga nahay saaxiibadeenna markii hore bay naga caawin jiray arrimaha dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan aad ugu kalsoonnahay siday Somaliland ba uga soo baxday kaalinteedii arrinka ku saabsan dimuqraadiyadda in hay'adaha caalamkuna uga soo bixi doonaan. Waa mahadsantiin.
Dood iyo falanqeyn dheer kadib, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codgeliyey oo daraska miisaaniyadda ayaa waxa uu goluhu ku ansixiyey cod aqlabiyada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.